Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, oo maanta waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga ah ee Royal, ayaa waxa ay dhaliishay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegtay in bulshada reer Berbere ay aad u kacsan yihiin iyaga oo ka cadhaysan kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey la isla dhex marayay in dekedda Berbera lagu wareejinayo shirkado gaar loo leeyahay. Waxaana ay sheegtay in aan haba yaraatee madaxweyne Siilaanyo aanu la kulmin waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii, taasi oo ay sheegtay in madaxda gobolka Saaxil ay ka hor joogaan. Waa sida ay hadalka u dhigtay Marwe Roode.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa aan shirkaygan jaraayid aanu qabtay xaaladaha Berbere ka taagan ee aan ahayn wax ay damaysa in aan mar walba halka ay marayaan, maxay ahayd tolay, bulshada Somaliland iyo reer Saaxilba aan la socodsiiyo. Waxaa maanta madaxweynihii waa tabaabushaysanaya Berbere arrimihii ka taagnaa, arrintii dekedda. Madaxweynihii waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland iyo reer Saaxilba inaanu cid la kulmin, in uu labadii cis shalay iyo daraatoole nimankii madaxda ahaa, haddii uu yahay kii deegaanka guddoomiyaha ka ah iyo kii dekedda iyo kii haamaha iyo iyagoo u dhan, in barasaabkii in kolba meel ul dabada lagaga wado oo kolba meel la gelinayo oo loogu hanjabayo oo laleeyahay idinka arrintan ka dambeeyey, iyaguna ay ka ilaaliyeen odayaashii iyo dadkii inay arkaan. Madaxweyne Siilaanyo uu halkaa ka cadaystay inaanu ahayn ninkii isagu maanta talada gacanta ugu jirtay ee xagga soke amaradu ka soo baxayaan, meeshii ay inanka yare, maxay ahayd toley, aanu garan weynay cid dooratay isaga iyo dumar ay ka talinayaan oo aanay doonaynin in cidna madaxweynaha is arkaan. Sidaa dabeetana ay arrintii Berberi ay tahay, iyaguna ay isleeyihiin sidii warshada leyrhka ayaa marka xoogaa ayay qaboobaysaa, laakiin arrintani aanay ahayn arrin qaboobaysa ee ay tahay arrin caama oo Somaliland oo dhan qusaysa, reer Saaxilna gaar u ah. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, madaxweyne Siilaanyo maanta gaari aanu gacantiisa ku wadin buu isku qalibay, gaari aanu isku wadin ayuu isku qalibay. Haddii aa ogeydeen in kelmad madaxweynaha beri hore kasoo baxdo ahayd uf, Berberana maanta waxaan ku haynaa akhas. Akhas baa ka dambeysay uf, in la yidhaaho reer Berbera akhas ayaa ka dambeysay. Waxaan leenahay halaga tacsiyadeeyo madaxweynaha. Waxaan kaloo bulshada u sheegaynaa maanta dad aanaynu dooran, dad aanaynu la hadlaynin, ina yaroo geeloodii intuu dhex istaagay ka dhex hanjabaya oo la leeyahay waxaa la yidhaahaa Xirsi. Xirsi yaa doortay horta? Xirsi muxuu yahay baynu isweydiinayna. Waar Xirsi muxuu yahay? Madaxweynaha lala hadlaya. Doorasho haddii laga hadlayana Axmed Siilaanyo lagala hadlaya, haddii cod lagu ridayana Axmed baa la ridaya, haddii la doonayana meesha nin baa fadhiyo oo loo doorto ummaddu u dhiibatay. Balse Somaliland waxay isweydiisaan Xirsi muxuu yahay? Waxaan se anagu reer Berbere isweydiinaynaa, waa horta Xirsiyayna baray? Xirsi Berbere uu ka baqi jiray yayna baray? Xirsi nooma iman jirin. Xirsi waxaana baray namada maanta Berbere haystaana baray, maayirku ka kowye.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan Marwe Roode Axmed Yaasiin ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweyne Siilaanyo uu ku sugan yahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Geesta kalena waxa uu hadalkani salka ku hayaa xilli ay beelaha dega gobolka Saaxil ay ka soo hor jeedaan in shirkado bareefada lagu wareejiyo dekedda Berbera iyo meelaha kale, sida warshadii sibidhka ee Berbera iyo warshadda kalluunka iyo weliba warshadda laydhka ee Berbera, kuwaasi oo toddobaadkiina soo dhaafay shirar goonigooniya ku yeelanayay magaalada Berbera, lamana garanayo tabashooyinkan isbiirsaday halka ay saldhigi doonaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.